Dadka qaar oo dhahayaan arkaya aabis lama joogo oo lama nool, nin meelaha iskagu wareegi waayo. Run iyo been maxay tahay?
Walaahi aabahey horta anoo kale wax ma dhaamo, nin shaqeeyana maaha.
Ma ka shalays muuqaalkas aad dubtay? Dadka hadda adiga gamekas in lagugu ciyaaro rajo ilaa hadda noocee ka qabtaa?
Walaahi rajo weyn aan ka qabaa.
Jabra nin noloshaada yaqaano camal oo kuu canaananayay.
Isma oga hadda nin oo inaa maanta quraan aqriyay waxaas kama warhayo.
Inuu habeenkaas garabkaa soo fadhiista aabbahaada ma awooda. Haddii laguu kaco oo sida soomaalinimo ahaan lagugu kaco wax lagu qabto, qorshe gooni ma jiro oo hadda adiga aabba oo kale aad leedihiin?
Marka nolosheena wax ka bedelnaa rajeynayna sida familkeena.
Ma taqaanaa horta giftire, ma taqaanaa?
Marka nolosheena wax ka bedelnaa rajeynayna sida familkeena.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkeyga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhahdo, like-ta aad ii saarto, share-tan aad ku qabato, aad kalafiis aad ugu dhigto. Caawa iyo haween kaloo waa jabigiisa wata aan dhihi karaa, nin lejanoo baryahan baraha bulshada qabsaday, kala xirtay, aa caawa martinow ah. Ugu horeyn soo dhawo, legend.
Waa dhawaa wasiir, aad iyo aad sharaf ay tahay inaan kasoo muuqdo page-kaaga.
Waayo baraha bulshada marka la isticmaalayo naaneesya badanaa lagu isticmaalaa.
Sax.
Ugu horeyn saddexdaada magac nala wadaag.
Magaciga haddaan kuu sheego maxaa waaye Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Cabdiweli.
Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed.
Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed.
Sax.
Aad iyo aad. Nuune, nin da' yar oo social media isticmaala, qof aan ku garanayna ma jirto.
Sax.
Ka Nuune ahaan, intaan barnaamijka aan guda gelin, dhalinyarada ani i taqaan iyo kuwa adiga ku yaqaan, hal fariin maxaa u diray?
Kuwa adiga ku taqaano iyo kuwa ani taqaano, sharaf aa leeyihiin. Magsii qurux badan noo daawanaysaa, waa idin salaamaa dhihi lahaa.
Sharaf iyo karaamo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqato YouTube-ka, hanaga iloobin subscribe-ka, waa inoo muhiim. Waddadii waxaan saaranahay 100,000 aan ku gaari lahayn. Sharafeen noo tahay la joogaada iyo inaad muuqaalka dhammaysato. Aadaan kaaga mahad celinaynaa. Qasabna maahayn muuqaalka inaad dhammaysato, laakiin waa anaga respectiga noo tahay. Sharaf iyo karaamo, Nuune. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhawaa, sax.
Waxaan ku arkay baryahan social media adoo lagu wareejinaya oona ilmeynaya.
Sax.
Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi ooyintaas wax ii geysto maxaa waaye dareen hooyanimo awgeeda aa u ooyey.
Oo su-aalo lagu weydiiyey aa kugu kaliftina oyst?
Sax.
Okay, meel podcast miya inaad soo muuqataan jeclahay. Maxay ahayd waxyaalaha waxaa dhihisay waxaan dhegsaday miya saan jeclahay camaamad?
Haa.
Haddaa qaldaneen, sax?
Sax.
Camaamad dhegsa mano?
Haa.
Camaamadka aad dhegsatay marka muxuu ahay?
Wallaahi cimaamad oo soomaalinimo in lagu dheelaa u dhegsaday, sababtaas oo ahna cimaamad wax kale uma dhegsanin. Marka duruuf ani ay haysato iyo dhanka familka, sidaas awgeeda u dhegsaday.
Dan adiga kuwaas awgeeda aad u dhegstay camaamad.
Sax.
Camaamadkaasi miyay ku beegtay?
Wallaahi 2025-ta bisha koowaad 11-keeda waaye.
Bishaan January hadda dhal doonto oo maalmaha ka dhiman.
Ah.
Haddoo Alle idmo 21-keeda.
Ma 11-keeda.
11-keeda. Waxaa jiro fikrado oo qofka baniaadamka asa ay kusoo dhashaan iyo fikrado la siiyo. Adiga inaa camaamad aad dhegsato oo soomaalinimo lagugu ciyaaro habeenkaas, fikradaas ma lagu soo siiyey mise adeeg kaa soo go'day?
Wallaahi fikrad aniga soo go'da waaye.
Adeeg kaa soo go'day. Duruufaha oo gaarka ku ah oo inaa camaamad soo dhegsatido oo dadka aad dhahdo soomaalinimaha lagu caawiyo, maxaa kamid ah oo kugu kalifay?
Wallaahi run ahaantii horta aabaha ani dhal horta nin shaqeeya maaha. Marka ana nin oo aabaha la nool waan nahay, laakiinse aabaha hadduu shaqeyn oo wax haynin. Marka anna waxaa ahay nin asxaabtiisa kasoo dhex galo oona wax barto, iskool dhigtaan nahay. Marka markaas shaaftada asxaabtii aa keeno oo iskool iskaga bixiyaan nahay.
Adi aabbaada maa la nooshahay?
Haa.
Dadka qaar oo dhahayaan arkaya aabis lama joogo oo lama nool, nin meelaha iskagu wareegi waayo. Run iyo been maxay tahay?
Wallaahi aabahey horta anoo kale wax ma dhaamo, nin shaqeeyana maaha. Anna aabahey ma nool, sababta u dhahana nin maanta oo shaqeeyo wax siiya oo ani oo anana biilayo oo waxna siiyayo, noo shaqeeyo, noo dadaalo maaha. Marka saas awgeeda asxaabaan loona u dhahay. Marka asxaabta ani asxaabta iskoolka ii bixiso oo shaaftida aa ka helo, marka Soomaali iskaga joogaa.
Adi maa dhahay aabahey mala nool miskale dadka calashaa kuu mala agawaalay oo dhaheen aabis lama noolo?
Wallaahi aabahey ma noolo.
Dadka qaara waxay dhahayeen Nuune aabis lama joogo, tusaale ahaan maadaama hooyiis ay dhimatay, aabis lama joogo, asxaab iyo wax iskala daba cararaa. Ereygaas ma erey aad hore u dhahda aabihey lama nooli, mise dadka le aa kuu maga alaabeen oo dhaheen aabis lama noolo, mise adaa hore u dhahay?
Run ahaantii aabahey ma nooli Maxaa ka wadaa aabahey ma nooli? Aabahey maanta nin shaqeeya maaha. Anna maanta inaa caseeye iyo dad darbijiif inaa noqon lahay, asxaabta iskoo dhex galaa oo shaaftey ka hela oo iskoolka iskaga bixiya, saas awgeedana aanu dhahay.
Calaasha dhankii oo xumaataday u qaateen aabahey lama nooli, laakiin aabahada waa la joogtaa. Asxaabta adiga aa la nooshahay waxaa asxaab oo badanaa oo iska caadi ima iska asxaab shaqeyso oo social media isticmaalin miya?
Asxaab social media isticmaalin waaye. Marka sidii caadigana oo markay wax ay helaan, qaar social media ku jiro oo asxaab aan waa jiraan oo marka wax shaafta markay soo geliyaan iskoolka iskaga bixiyo, mar kalena shaaftadii ani oo iska yaraysto, marka wax u baahan iskaga soo gato.
Iskuulka intee mari hadda?
Iskoolka hadda wallahi runaantii form two ahay.
Iskuulka waxaan ognahay markii qofka la geynayo in waalid iyo waxaas iyo la weydiiyo. Adiyaa ku geeyey?
Iskoolka maxaa geeyay mid oo eedada ee dhashay geey.
Oo walaal aad tihiin, asaa foomka wax dhan kuu buuxiyey?
Ah.
Waa gartay. Aabbo inta moo joogaa, Xamar maskale ee meelahaas?
Aaba Xamar uu joogaa.
Xamar kula joogaa. Dadka qaar waxaa waye social media markii aad soo bandhigtay inaa camaamad dhagsatay, qaarkood waa kugu dhegyihiin, wax oo game loo dheeli uma qalmo, soo awariya saan waaye, waxyaalaha taa adig qalbiyin ahaan wax kuu dhimaya dadka qaar ku dheheen, wax saameynaya ma kugu yeelatay?
Wallaahi aad iyo aad saameyn way u yeelatay. Marka qof walba oo social media ku xumaato kusoo galo, hadda dii wax qabadaa rabaa mise waxaas camal oo baahan haduu dhaha, Soomaali hadda qof aaminaysa ma laha. Haddaa dhahayd horaa wax qaldan soo sameyn jiray, haddana hal maraa salaad tukanaa oo video iska duuba oo TikTok soo dhigaa. Soomaaliya qalbiyadan saas ma ku dhaqmayso, qalbiyadooda saas ma ku dhaqmayso. Marka heeraan every time inay wax oo niyadeeda oo galaya in lasoo gudbiyo.
Saa adi hore ma wax qaldan u samaysay?
Hore muuqaalada hore iyo waa hore oo soo duuway. Marka dad Soomaalida qaar waxaas ka buuxa noqon xumadaas iyo waxaas oo sameyn jiray.
Muuqaal yaa duubtay?
Yah.
Yaa la duubtay muuqaal oo calasha oo maxaa duubtay, yaa la duubtay?
Muuqaalo caadi heesaas oo duuwa jiraan.
Oo hees iska heese le sooma soo duubin mise adi oo wax kala samaysay?
Maya, hees muuqaalo caadi.
Oo heese ah aa samaysay, meeshaa lagaaga dhigay?
Haa.
Maanta hadda muuqaaladaas saameyn maxay kugu yeesheen oo nooce ah?
Wallaahi saameyn weyn ay u yeeshteen oo dadna wanaag ay ka aaminayaan, dadna xumaan ay ka aaminayaan.
Ma ka shalays muuqaalaas aad duubtay?
Wallaahi run ahaantii dadka waddo qaldan ay aaminsanaayeen. Marka run ahaantii qofkii hadda si oo face to face i arkana, marka wanaagga iyo xumaatadii wuu kala dareemi karaa markaas.
Ninka adiga oo caadi ku arko.
Sax.
Aad iyo aad. Dadka hadda adiga gamekas in lagugu ciyaaro rajo ilaa hadda noocee ka qabtaa?
Wallaahi rajo weyn aan ka qabaa. Marka inaa familkeyga iyo duruufteyda nolosheeda wax badan ugu bedelaa rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo sameeyo.
Hadduu Ilaah yidhaah. Dadki marka adiga kaa soo falcelinayay qaarkood waa dad gameka badanaa dadka markay dheelayaan u camiro ee u kala kiciyaan, qaar dadka dad kamid ah kaa soo horjeestay.
Wallaahi horta hal qof ayaa igu dhigay, qofkaasna waxaa waaye Jabra waaye. Marka maanta nin hadda oo Muqdisho ku nool maahane, nin waxaa waaye oo magaalooyin kale iskaga nool. Marka oo anna maxaa nin maanta iskoolkiisa aada ka imaado, marka asma oga hadda aniga inaa maanta quraan inaa qadiyay waxaas kama warhayo, laakiin waxaa dhihi karaa niyow inaa soo garab istaagta rajeynaa.
Jabra nin noloshaada yaqaano camal oo kuu canaananayay.
Sax.
Aqoon ma kuu leeyahay?
Wallaahi aqoon saas ma isku lahan.
Social media isku barteen bes?
Social media iska naqaanaa.
Saa.
Waa kaas.
Maya, nin aqoon kuulama ahayn.
Maaha.
Okay, haddii tusaale ahaan lagu dhaho inaan ku caawino diyaara una habeenkaas 11-ka bisha, laakiin waa in markii laga tagay asxaab, waalidka tusaale ahaan hooyo Allah u naxariisto way dhimatay, aabbaa kuu joogo, aabbahaada garabkaada hadduu soo fadhiista habeenkaas, inuu habeenkaas garabkaada soo fadhiista aabbahaada ma awooddaa?
Wallaahi run ahaantii waa awoodaa aabbahay inaa garabkeyga soo fadhiisiyo, oo marka Soomaalida waxay qabanaysa waxay taraysa inuu kala arko oo farxaddeena waa ila qabsadaa rajeynaa.
Aad iyo aad. Tusaale ahaan waxaa waaye da'daada oo yar awgeeda dadka qaar laga yaabo inay dhahaan waa nin iska yar haddana asxaab la nool, laakiin haddii mar meesha waalid oo imaado, aabbana oo shaqaynaynin oo guri iska joogo, oo adigina cunug yar aad tahay oo hadda noloshaada adoo weli meel gaarin, saaxiibtinimo iyo shaxaad iyo waxaas aad iskaaga dabarto, laakiin markii Soomaalinimo la dhaho, Soomaalida 100% Boqor waaye, wax way dhiibeen hal qofoodne wuxuu sheegay camal muu dhutinayaan, adna saameyn ma kugu yeelanayso. Laakiin haddii meesha oo kasoo muuqdo waalid, tusaale ahaan aabbo oo kale oo garabkaada soo fadhiisto, ani waxaa hubaa in adiga in lagu ciyaarayo, waxna lagu qabanayo.
Insha Allah.
Oo meesha ilan waalidaa imaaday, laakiin nin keligiis socdo markaa tahay, qaab wax lagugu bixiyay maba lihidba. Tusaale ahaanba ka dhigbo, waa laguu ciyaari waaye oo waa laguu kici waaye.
Sax.
Maxaa markaas oo tala iyo tusaale ahaan oo meel kugu baxsan?
Oo haddaa lii kici waayo, Soomaalida kici waaysaa.
Haddii laguu ciyaari waaye, ma qof oo gooniya markaas ku eedeynaysa inuu saameyn kugu yeeshay, mise in lagaa soo garbixi waayo dadnimo oo soomaalinimo ahaan lagugu ceelay se markaas qalbiyadaada?
Wallaahi in lii kici waayo, Soomaali ahaan lii kici waayo.
Aan rajeynaya markaas ay kula tahay haddii laguu kaco oo sida soomaalinimo ahaan lagugu kaco, wax lagu qabto, qorshe gooni ma jiro oo hadda adii aaba oo kale aad leedihiin, ama haddii wax nilis oo wax fiican ay heshaan oo kale inaa wax qabsato, inaa wax qabatiin?
Haa walaa, rajo weyn aan leeyahay. Marka rajo inuu Ilaahay ii rumeeyo aan rajeynaa. Marka aabahey marka inaan Muqdisho ganacsiyaal weyn ugu sameeyo, marka nolosheena aan wax ka bedelnaa rajeynayna sida familkeena.
Adi hooyo kaliya ma korsh maskale ilmo kalaa jiraan?
Marka hooyadii aan laba saddex cunug ay dhashay, isku aabanahay. Marka hal cunug wuu dhintay, hal cunug hadda jooga, hal sano iga weyn. Marka halkaas cunugna aabuu la joogaa.
Hal sano loo kaaban yahay. Wax kalma idin dhexeey. Aad iyo aad waa gartay. Ugu dambeyn, Soomaalida halkan kaa dhegeysanaysa oo kaa daawanaysa, qaarkood waxaa waaye giftiro, qaarkoodna waa sida anaga caadi oo kale. Ma taqaanaa adi horta giftiro ma taqaanaa?
Wallaahi.
Dadka wax dhiiba oo giftirada ah.
Dadka wax dhiibo wallaahi isku fiicni wallaahi. Si fiican ma u aqaano.
Saa dadka baraha bulshada isticmaalo waxay kamid yihiin dadka oo giftiga ma laga rabayaa. Dadka caadiga social media isticmaalo waxay kamid yihiin dadka saameynta laho oo qof markii la caawinayo oo kale waa afkooda wax ugu taraan. Dhalinyaro social media isticmaasho oo loodada aan u saarnayn oo kale, maxaa ka rajeynaya?
Marka dhalinyaradaas waxaa ka rajeynaa inay Soomaalinimo iyo soo garab istaagaan oo habeenkaasna oo haddii uu gift wax uu tari karin, sida kale caadi wax inay u qabtaan aan rajeynaa.
Ay garabkaas soo buuxiyaan. Anigana halkan waxaan ka codsanaa, maadaama ninkaan nin da'yar oo yahay, badanaana xogta asaga kuwaas nool aan la ka siinin, Nuuna Cadde, nin iska madani ah oo hooyo Allah u naxariisto oo aabiis uu nool yahay, haddii habeenkiisa loo qurxi karo si soomaalinimo ah in loogu qurxiyo habeenkiisa, noloshiisa saxda ah Nuuna Cadde ninka ag joogo la ogaa karo, laakiin markaa kor laga arkaayo badanaa waxaa waaye si kalaa loo aamini karaa. Waxaana rajeynaya hadduu Ilah yidhaha habeenkaas in soomaalinimo lagugu kici doono, wax lagugu tari doono insha Allah, hadafka aad leedahayna aad gaari doonto hadduu Alla idmo. Laakiin dadaalka aniga aan badan aan kugu bixinaya waxay tahay habeenkaas culeyska ugu weyn inuu ahaado inuu waalidkaas dhinacda fadhiyo.
Insha Allah.
Markaas waxaa waaye wax taraa yeelanaya. Inta social media isticmaashana waxaan rajeynaa Nuuna Cadde inay loogadiisa saartaan, garab istaagna ay u muujiyaan, inay garab qabtaan hadduu Alla idmo. Waana kuu rajeynaa guul hadduu Ilaah yidhaah.
Insha Allah, saaxiib.